Ururka Talasan oo ka soo jeeda degmada Allay Baday ayaa soo gaarsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Taysa mishiinka laydhka iyo sidoo kale soolar. Waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu wareejinaya agabkani barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, xogayaha fulinta ee degmada Allay Baday, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Taysa, Doctorisa Hibe Axmed, waxayna u mahad celisay ururka Talasan ee iyaga ugu soo deeqay qalabkan oo iyadu si rasmi uga guddoontay ururkaasi. Xubno ku hadlayay ururka Talasan ee iyagoo xaruntani caafimaad ku wareejiyay agabkaasi ayaa ka warramay agabkan iyo muhiimadda uu yeelan doono.
Inta ka bacdi maanta waxaanu wareejinaynaa ijiinkii leyrhka ee xanaanada Taysa oo runtii baahida leyrhka wax badan ka tari doona. Ijiinka waxaa soo bixiyey ururka Talasan ee deegaanka. Marka insha Allahu waxaan ku wareejinaynaa inanta xanaanada joogta, Hibo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Mudane Cali Cabdilaahi Calacase, gudoomiye ku-xigeenka Allay Baday Mustafa Cabdilaahi, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Allay Baday Maxamuud Xuseen ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada uu yeelan doono agabkani xaruntaasi, waxayna si ballaaran ugu mahad celiyeen ururka Talasan.
Waxaanu joognaa MCH kii magaalada Taysa, kaasoo ururka la yidhaahdo Talasan ay u keeneen ijiin iyo solar, kaasoo aanu ka guddoomino oo anaguna kusii wareejin doono maxaan ku rahdaa shaqaalaha caafimaadka MCH ka Taysa.
Halkan maanta waxaanu kula wareegaynaa ijiin ay keeneen ururka Talasan, kaasoo kuley baahi aada loo qabay oo wax ka tari doona deegaankan Taysa ama xanaanadan. Run ahaantii waan ka guddoonay, aad iyo aadan waan ugu mahadnaqaynaa ururkaasi, wax weyn bay qabteen. Annaguna run ahaantii waxaan ku wareejinaynaa maamulka xanaanada oo aan leenahay naga guddooma.
Waxaanu joognaa xanaanadii ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ee Taysa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa walaalaheenna ururka Talasan ee ka soo jeeda deegaankan ee dibad iyo dalba jooga ee ugu soo deeqay ama gartay in xanaanadan ay u soo iibiyaan ijiin, kaasi oo baahin weyn loo qabo. Runtii qorshaha waxaa ku jirta in dowladda hoose ee degmada Gabiley ay soolar dhammaystiran samayso. Hadda soolarka yaallaa wuxuu ku filan yahay tallaajadda wax qaboojisa. Guddida Talasanna waxay keentay maanta generatorkii iyo hal laambad oo soolara. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo, jazaakum Allahu khayra.